Walaalayaal, kani waa darsigii 17aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan Almacruuf Bilxataab, raximahu Allahu tacaala.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل. وأما الحروف المشبهة بليس فأربعة: ما ولا وإن ولا تاء. Waxaan ku soo dhex jirnay marfuucaat alasmaa. Waxaan ka soo hadalnay faacilkii inay 10 yihiin baan soo sheegnay. Faacilkii waan ka soo hadalnay inuu marfuuc yahaan soo aragnay. Annaa'ibu can alfaacil inuu marfuuc yahayna waan soo aragnay. Kan saddexaad almubtada'u waalkhabaru iyo kan afraadba waan soo aragnay. Nawaasikhdii baan haddana ku soo jirnay. Waxaan soo aragnay kaana wa akhawaatuhaa siday u camal fasho. Kolka hadda darsigeenna waxaan ka gelaynaa xuruufta lagu shabahay ee laysa oo min akhwaati kaana ka mid ah, xuruuftii loo ekeysiiyey oo la haleeshiiyey oo sida kaana ay u camalfali jirtay iyo laysa u camalfalayo, isimkana godayo, khabarkana kordhigayo ayaan meeshan ku arkaynaa. Faslun fima ulxiqa bilaysa min rafci alismi wa nasbi alkhabari limushaabahatiha laha fi lmacnaa. Xuruuftan yacni layse ayay xagga macnaha kaga eg tahay, xagga camalkana kala mid noqonaysaa, saasaa loogu shabahay. Macnaha ayay ka shaabahday. Laysa waa nafyi wey, waa xaraf diiddo weeye, wax lagu diido. Maada naafiye way noqotaa, laa naafiye weeye, in waa naafiye weeye, laatana waa naafiye weeyaan. Marka xuruufu nafyi xagga diidada ayaa lagaga shabahayaa weeyaan. Marka wuxuu yidhi: wa ama alxuruufu, xuruuftii almushabbahatu loo ekeysiiyey bilaysa, layse loo ekeysiiyey, fa arbacatun, afar wey. Afartaas ayuu noo keeni doonaa oon arki doonaa haddii Alla yidhaahdo. Afartu waa kuwe? Maa, walaa, laa keligeed wey, wa in oo hamsada la hoos dhigo nuunkana la reebo, iyo laata la yidhaahdo. Afartaasi waxaa la yidhaahdaa waa xuruuf, laakiin u camal fasho sida ay layse u camalfali jirtay ayay u camalfalaysaayo, waa loo ekeysiiyey xagga nafyiga oo macnaha ah ayay ka shaabahdaa. Kolka xuruuftan oo dhan waxaa la yidhaahdaa waa tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Shuruuddeeda ay ku camal fashana waan arkaynaa. Musanifka mid mid buu noogu soo qaadayaa. Maabaa u horraysay uu ka bilaabay. Wa amaa maa fatacmalu, maa way camal fashaa, camala laysa, layse camalkeeda ayay camal fashaa cinda alxijaaziyiin, xijaaziyiinta ragga la yidhaahdo, dadka yacni maarata Xijaaz dego, kuwa agtooda maada way camal fashaayo, camala laysa camal fashaa. Alxijaaziyiin waxaa la yidhaahdaa waa dadka luqadooda uu Qur'aanka ku soo degay, yacni Qur'aanka luqadooda kuwii uu ku soo degay Xijaaz dego ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka xijaaziyiinta, adiga tamiimiyiinta iyo rag badan baa khilaafayo, laakiin xijaaziyiinta ee dadka Qur'aanka luqadooda ku soo degan yihiin maada way camal siiyaan oo camala laysa bay camal fashaa, haddii la helo dhowr shardi la helo weeyaan. Musanifku wuxuu yidhi: bishardi anlaa takhtarina biin, waanlaa yaktarina khabaruhaa biila, waanlaa yataqadama khabaruhaa cala ismiha, walaa macmuulu khabariha cala ismiha, ila ida kaana almacmuulu darfan aw jaaran wamajruura. Yani saasuu odhanaya. Maada markay cinda alxijaaziyiin tacmalu camala laysa ay noqonayso, shuruud bay leedahay. Shuruudda shardiga ugu horeeya waxa weeye bishardi anlaa taqtarina, yani afar shardi bay leedahay. Afar shardi baa uu noo keeni doonaa. Bishardi anlaa taqtarina, inaysan la xiriirsanin maadii, yani inaysan la xiriirsanin, ma arkaysaa, Biin inaysan la xiriirsanin wey. In aniga an buu ii qoray nuskhadayda, khaldan tahay, in wey. Bishardi an laa takhtarina biin, in inaysan la xiriirsanin waa shardi wey. Maxaa yeelay dee intu waa naafiye wey, inta waa naafiye weeyaan, maaduna waa naafiye, waa diiddo wey, waxbaa la diidaya. Marka laba nafyi in laysdaba dhigo oo maa in la yidhaahdo baan soconaynin weeyaan. Tan kale, haddii ay yani intaasi ay gasho, maada camalkay ka kaafinaysaaya, camalkay ka kaafini, ma camal falaysa weeyaan. Kan labaad waxa weeye wa an laa yaktarina khabaruhaa, khabaru maa, maada khabarkeedii mansuub ka ahaa waa inuusan la xiriirsanin biilaa, inuusan la xiriirsanin weeyaan, ilaa inuusan la xiriirsanin waa shardi labaad wey. Oo haddii ilaa ay la xiriirsato, ayana camalkeedu waa burayaa oo ma camal falayso weeyaan. Khabarkeeda hadduu ilaa la xiriirsado ma camal falayso, yacni ilaadii oo maxsuurada ahayd, yani xasriga adaatu xasriga ahaabaa loo jeedaa weeyaan. Macnihii waa burayaa weeye oo ma camal falayso, camal laysa ma la imaanayso. Shardiga saddexaad wa an laa yataqadama, inuusan hormarin weeye, khabaruhaa ay khabaru maa, maa khabarkeeda inuusan hormarino, cala smihaa, isimkeeda uunan ka hormarin, maada isimkeedii inuusan ka hormarin. Yacni sida caadiga waxaa weeye waa inuu isimka iyo khabarka isimkaa horeeyo, soo maha? Sida caadiga waa saas wey. Waa inuusan khabarkii hormarino isimkii uunan ka hormarin, waa shardiga saddexaad wey. Haddii marka khabarka isimka uu ka hormaro, waxa weeye ma camal falaysa iyadana, yani ma camal fali karta weeyaan. Isimkeeda hadduu khabarka ka hormaro ma camal falayo. Shardiga afraad ee ugu dambeeya waxa weeye walaa macmuulu khabarihaa, yacni wa anlaa yataqadama macmuulu khabarihaa wey. Khabarkeeda macmuulkiisa, kan khabarka uu ku camal falay, khabaru maa wixii ay kusii camal fashay waa inuusan hormarin cala smihaa, yacni maaragtay maada isimkeeda waa inuusan ka hormarin. Macmuululkhabar maxaa la yidhaahdaa? Yacni khabarkiibaa wuxuu noqday maalan oo maada ay lahayd yaa wuxuu noqday kuwii camal fali jiray, camal alficli oo kale camal fali jiray, oo masdarkii uu ka mid yahay, ismu faacilkii uu ka mid yahay, ismu mafcuulkii uu ka mid yahay oo kale bay noqdeen. Sooma caamil kale sooma sii qaadan lahayn, faacilna waa godan lahaa, mafcuulna uu qaadan lahaa. Macmuulkaas oo khabarka uu ku camal fali lahaa waa inuusan ismigii maa inuusan ka hormarin baa la rabaa. Oo haddii maada uu ka hormaro, waxa weeye camalkeedu waa burayaa oo ma camal fali karto. Afartaa shardi markii la helo, maada cinda alxijaaziyiina tacmalu camala laysay noqonaysaa. Afartaa shardi markii la helo, macmuulul khabarkaasi waxaa laga soo istitnoonayaa haddii uusan ahayn daraf iyo jaar majruur. Wuxuu yidhi ilaa idaa kaana almacmuulu, macmuulkaa kan ay khabarka ku camal falay inuu yahay mooye, darfan daraf uu yahay, ow amase jaaran wa majruuran, jaar majruur inuu yahay mooye. Haddii daraf iyo jaar majruur ou noqdo, daraf iyo jaar majruur haddii ou noqdo, ayaga markaasoo kale in la camal siiyo baa bannaan. Daraf iyo jaar majruur markau noqdo waxaa la yidhaahdaa yutawasacu maa laa yutawasacu hayruhum baa la yidhaahdaa. Waxaanan yani maaragtay waxa weeye hayrkood aanan loo waasacnimo laga dhiganin fii hayrihima baa la odhanayaa. Ayaga marka way camal fali karaan haddii daraf iyo jaar majruur ou noqdo oo khabarkaas ay khabarka uu ku camal falay haddana isimkii maada laga hormariyaahi wuu camal falaya weeyaan, wuu camal falaya. Afartaa shardi markii la helo cinda alxijaaziyiin way camal falaysaa. Falmustawfiyatu lishuruudi buu yidhi, maadii shuruudda oofsatay tusaalaheedii naxwu qowlika iyo wixii lamid ah wey. Hadalkaaga oo aad tidhaahdo maa zaydun daahibun, maa zaydun daahiban dheh, kordhig. Maa zaydun, zayd ma uusan ahaanin, ninka zayd la yidhaahda, daahiban mid tegey ma uusan ahaanin, ku tegey ma uusan aha, daahiban ku tegaayo ma aha weeyaan. Maa zaydun daahiban. Wa ka qowlihi tacaala maa haada basharan, wa ka qowlihi tacaala maa huna ummahaatihim, saasoo kale weeyaan. Hadda fiiri, maa zaydun daahiban ka soo qabo. Afartii shardi yacni Waxa weeye waa la hayaa soomaha iyadoo kaamila, shuruuddii waa oofsatay. Horta midda ugu horrayso, maadii in lama xiriirsanin oo maa in zaydun lama dhihin, soo ma? Tan labaad, khabarkeedii ilaa lama xiriirsanin, maa zaydun ilaa daahiban lama dhihin, ilaa lama gelin, ilaa daahibun lama odhanin. Midda saddexaad, khabarkii isimka kama hormarininoo maa daahiban zaydun lama dhihin, lama kala hormarinin, soo ma jeedid? Macmuululkhabar oo daahibanta ay ku camal fashay oo isimka ka hormarayna ma jiro. Maa zaydun daahiban, Zayd mid tegaaya maaha, saasoo kale weeyaan. Maa xijaaziyatun, maa naafiyatun xijaaziya baa la yidhahdaa, tacmalu camala laysa, tarfacu lisma watansibu alkhabara. Zaydun ismuhaa marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi akhirihi. Daahiban khabaruhaa mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi akhirihi. Waa waadix, soo ma? Waaya. Wa ka qowlihi tacaala baa la mida, maa haada basharan, maa naafiyatun xijaaziyatun tacmalu camala laysa, tarfacu lisma watansibu alkhabara. Haada waa ismu maa wey. Haada waa iska xarfu tanbiih, daada ismu ishaaraha weeyaan, waa ismigii daa wey, mabniyun cala sukuuni fi maxal rafcin liannahu ismu ishaaro weeyaan. Basharanna waa khabarkeedii wey, khabaru maa mansuubu, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Maa hada basharan in hada ilaa malakun kariim, soo mahayn suuratu Yuusuf? Maa hunna ummahaatihim, maa hunna ma aynan ahaanin kuwa ay yani haween raggii haweenkooda dihaarayey oo habar yani xaaskooda ku oranaya anti calaya ka dahri ummi. Waxaa weeye maa hunna ummahaatihim, hooyooyinkood ma ah. In ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum, kuwa dhalay weeye hooyooyinkoodii, xaasaskoodii ma aha hooyooyinkood, saa ku noqon maayaan. Maa naafiyatun xijaaziyatun tacmalu camala laysa, tarfacu lisma watansibu alkhabara. Hunna waa ismigeedii weeyaan, yani maaragtay ismu maa mabniyun cala sukuun, mabniyu cala fatxi fi maxal rafcin. Ummahaatihim, ummahaati waa khabarkii weeyaan, khabaru maa mansuubu calaamatu nasbihi kasratun ظaahiratun fi aakhirihi niyaabatan can ilfatxa liannahu jamcu lmu'anath saalim wey. Ummahaati mudaaf laha mudaaf ilayhi, walmiim calaamatu jamci dukuur, yani jamcu mu'anath saalim marka la kordhigaayo kasra in lagu hoos dhigo, lagu kordhigo, waataanu soo aragnay weeyaan. Haddaba shuruudii haddii laga waayo oo afartaa shardi la waayo, maadu ma camal fali kartaa mise waa la camal halaynaya? Taasoo noo sheegi musanifka. Fain iqtaranat, hadday la xiriirsato maadii biin, in hadday yani hadday la xiriirsato, in baa la geliyey, bian buu ii qoraya weli, biin hadday la xiriirsato batala camaluha, camalkeedu waa buraya, ma camal fali karto. Marka isimkii iyo khabarki waxay iska noqonaya mubtade iyo khabaray noqonaya. Naxwu qawlika maa in zaydun qaa'imun baad odhani, qaa'iman ma dhihi kartid, maxaa yeele shardigii baa la waayey, in baa timid, maa naafiye, in naafiya isla xiriirisay. Kolka sidaa darteed maa naafiya weeye mulqaat wey, ma camal fali karto. Inna waa xarfu nafyi weye, zaydun mubtada ka dhig, qaa'imunna khabarkeedii ka dhigo marfuuc. Marka waa mubtade iyo khabar iswata weeyaan. Marka arrintaas waa taa wey. Wakadalika sidoo kale waxaa la mid aho camalkeeda oo buraya in iqtarana khabaruhaa, khabarkeedii maada hadduu la xiriirsado, maa khabarkeedii hadduu la xiriirsado biilaa, ilaa hadduu la xiriirsado, ayana waa camalkeedii waa buraya weeyaan, yacni ma camal fali karto. Naxwu qowlihi tacaala wey, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun. Haddayna ilaada jiri lahayn rasuul waa la kordhigi lahaa, sooma? Ilaadaasaa marka macnihii hallaysay. Marka waxaan leenahay maa naafiya weeyaan, maada waa naafiya, batala camaluhaa baa la odhanay, camalkeedu waa buray. Maxamedun mubtada ka dhigo, ilaa adaatu xasrin ama adaatu istithnaa'in, waa iska maarata adaatu xasrin la yidhahda. Rasuulan waa khabar mubtada marfuuc, calaamatu rafci damatu daahirati fi aakhirihi waaya. Wakadalika waxaa kaasoo kale la mid aho camalkeedii oo burayaa maada in taqadama hadduu hormaro khabaruha, khabarkeeda hadduu hormaro cala smihaa, isimkeedii oo ka hormaro, oo naxwu qowlikii wixii lamid aad tidhaahdo wey, maa zaydun qaa'imun, maa qaa'imun zaydun dheh, qaa'iman baa la rabay sooma inuu gadaal maro, maa qaa'imun zaydun. Marka maadu waa naafiyatun, batala camaluhaa baad dhihi, aad odhanaysaa. Yacni waxa weeye qaa'imunna waa khabarkii, khabar mubtada oo muqadama, zaydunna mubtada mu'akhara weeyaan, soo uma jeedid? Sidaasaad dhihi, maxaa yeelay yani camalkeedu waa lidacfi camaliha licadami tasarufiha tasarufi laysa, fainaha aslun fi lcamali, saasoo kale buu leeyahay. Marka ma camal fali karto, dacfigaa jiro oo Tasaruf ma samayn karto layse oo kale tasarufkeedii mar haddii khabarkeedu hormaro wey. Aw amase wakadalika sidaasoo kale ay la mid tahay weeyaano, macnaheedii waa camalkeedii waa burayaa wey. Yacni in taqadama haddii ou hormaro, aw taqadamada ta horey ku cadfan tahay, wakadalika in taqadamada horey ku cadfan tahay, aw taqadama wakadalika sidaasoo kale in taqadama hadduu hormaro macmuulu lkhabari, khabarka macmuulkee kii uu ku camal falay haddii uu hormaro oo ismigii yani maaragtay uu ka hormaro maada ay lahayd uu ka hormaro, isna ma camal fali karaayo, isna ma camal fali karaayo. Naxwu qawlika maa tacaamaka zaydun aakilun baa tiri. Haddii yani cunadaada Zayd mid cunaayo maaha, saasoo kale wey. Haddaan tacaamadaas waa horta macmuulka khabarka uu ku camal falay, haddii gadaal loo dhigi lahaa oo aakil, aakil marka la yidhahdo soo ismu faacil maaha, waa mid wax cuno wey. Aakil baa la yidhahdaa, aakilun mid wax cunayo wey, waa faacil, waa ujeedaa. Marka ismiga faacilna yarfacu alfaacil wa yansibu almafcuula, soo ma ahayn? Haddaan dhihi lahayn maa zaydun aakilan tacaamaka aan dhihi lahayn, shuruuddii waa heli lahayn, caadi bay noo noqay, aakilan oo kor dhigi lahayn. Maxaa yeele caamilkeedii macmuul khabarkii ma uusan hormarin. Laakiin hadda tacaamkii oo aakil ay ku camal fashay, aakilkaasa ismu faacil yacmalu camal alficli ah, yarfacu alfaacil wa yansibu almafcuul, faacilkiisa waa damiir mustatira meesha ku jiro, tacaamadana waa mafcuulkii wey, waa macmuul alkhabar soo maaha, wuu hormaray, wuxuu weliba ka hormaray maada isimkeediibuu ka hormaray. Sidaa darteed aakilan ma dhahayside, waa macnaha laynaysa, sababta shuruudii baa la waayey wey. Maa tacaamaka zaydun aakilun dheh, waa marka waxaad odhani maa yani waxa weeye waa naafiya weeye, waa batala camaluhaa, camalkeedii baa buray. Tacaamadan iska daayay, zaydun mubtada dheh, aakilunna khabar mubtada marfuuc dheh, wa huwa ismu lfaacil yacmalu camala ficlihi. Tacaamadaasna waxa weeye waa mafcuulu bihigii aakilkaas oo iska lahaa mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daarat fi akhiri, tacaama mudaaf walkaaf mudaaf ilayhi mabni cala fatxi fi maxali jarin, saasuu noqonaya weeyaan. Marka yani shuruudii afarta ahayd waa ka. Haddii macmuululkhabarka marka hadda waa ujeeda macmuulkhabarka ma darafa mise waa jaara majruur? Midna ma aha, sooma? Waa ism daahir oo caadiya wey. Haddii jaara majruur ou noqdo ama daraf ou noqdaahi, inuu hormaraahi waa iska bannaan tahay. Camalka hadduu hormaro waa la camal siini mar kastaba, mar kastaba waa la camal siini. Tiibuu kuu sheegaya. Fain kaana haddii uu yahay macmuululkhabarkii wey, fain kaana haddii uu yahay macmuululkhabari darfan, daraf hadduu noqdo, naxwu maa cindaka zaydun jaalisan, aw jaaran wamajruuran ou noqdo, naxwu maa fi daari zaydun jaalisan, lam yabtul camaluhaa, camalkeeda ma buraayo. Sidaasoo kale hadduu noqdo camalkeeda ma buraayo. Maala waxaa tihi maa cindaka zaydun jaalisan. Hadda cindakadaasi ya waxaa ku camal falay jaalisa ku camal fashay, soo maha? Darafkaasi, darafka jaalis baa ku camal fashay, waa macmuulu khabarkiibaa ku camal falay oo jaalisa. Isagoo macmuululkhabara ayuu isimkii ka hormaray oo maadii ku xigsaday, haddana waa camal falay, waa la camal siinaya. Sababta waxaa la yidhahdaa darafka iyo jaara majruurka litawasucihim fi aldarfi waalmajruuri maa lam yatawasacuu fii gayrihimaa. Yacni nuxaadii waxay waasacsadeen jaara majruurka wax aanan wixii ayaga ka soo haray aynan waasacsanin ba ayaga loo ogolaadaa weeye. Maa xijaaziya, maa naafiyatun xijaaziyatun tacmalu camala laysa, tarfacu lisma watansibu alkhabara. Zaydun ismuhaa marfuuc wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi, jaalisan khabaruhaa mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi, wa huwa ismu faacilin yacmalu camala ficlihi yarfacu alfaacila wayansib almafcuula. Soo ma jeedid? Cindada waa darf makaan, cinda mansuub calaamatu fatxa daahiratu fi aakhirihi, cinda mudaaf alkaaf mudaaf ilayhi, yani waxaan leenahay walkaaf mudaaf ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxalli jarin wey. Marka darafkaas iyo wamaa udiifa waxa loo idaafeeyey waxaa weeye waa mutacalliqun bijaalisan, taasuu mafcuul bihi u noqonaya, halkaasuu ku xiran yahay. Jaalisan taasaa ku camal fashay weeyaan, jaalisan baa ku camal falaysa wey, jaalisan taasaa lagu xiraya weeyaan. Macmuul oo jaalis ay leedahay buu noqonaya wey. Wakadalika aw jaaran wamajruuran buu noqdo, naxwu ma fi daari zaydun jaalisan baa tiri. Ma fi daari ma xijaaziya, ma naafiyatun xijaaziya tacmalu camala laysa, tarfacu lisma tansibu alkhabara. Fi daari jaarun wamajruurun waxaa weeye mutacalliqun bijaalisan taas weeyaan, jaalisantaa ku camal falayso. Zaydun ismuhaa mansuub marfuuc, Jaalisan khabaruhaa mansuuba calaamatu nasbi fatxatu fi akhiri lam yabtul camaluhaa buu ku yidhi. Mar hadduu daraf iyo jaar majruur noqdo macmuulul khabarka haba hormara, hadduu hormaraay camalkii ma buraayo, maada waa camal falaysaa oo sidii yani maaragtay waxay u camal falaysaa shuruuddeeda markii la helay u camal fali jirtoo kale weeyaan. Wa Banu Tamiimin, nimanka Banu Tamiim la yidhaahdaa waa ismu min asmaa'i alqabaa'il, qabiila min qabaa'il alcarab wa Banu Tamiim. Laa yani maaragtay laa yucmiluunahaa, ma camal siiyaan, yani ma camal siiyaan. Banu Tamiim ma camal siiyaan maadan, ma camal siiyaan marna. Wain istawfat, haba kulansato, ha oofsato ashuruuda, shuruuddii haba oofsato hadday doontee, laa yucmiluunaha, ma camal siinayaano. Shardigaa kasta hala timaado. Waa xijaaziyiinta waxaa camal siinaayo, waa xijaaziyiinta weeyaan. Marka yani maaragtay si kastaba xataa shuruuddii hadday oofsato maada ma camal fali kartay leeyihiin weeyaan. Halkaas waxaan uga soo baxnay alxuruuf almushabahatu bilaysa, xarafka ugu horreeyey oo maa aha. Laadii ku xigta buu noo gelaya. Wa amaa laa, laa kelimadda ahi xarafkaasi, fatacmalu laa way camal fashaa camala laysa, layse camalkeedii camal fashaa aydan sidoo kale, sidii ay maada u camal fashay oo kale bay u camal fali cinda alxijaaziyiina, dadka xijaaziyiinta la yidhahdee qur'aanka oo luqadooda ku soo degay agtooda way camal fashaa faqad oo keliya. Qabaa'ilka kaleeta ma ogolo wey, xijaaziyiin unbaa ogole, dadka kaleeta ma ogolo weeyaan. Bishuruudi almutaqadimati, shuruudii soo hormartay ayayna ku camal siinayaan. Fii maa ku soo hormartay, maa shuruud meeqaa noogu soo hormartay? Afar shardi. Afartii shardi inay ku camal falaan waaye, afarta shardi inay ku camal fasho weeyaan. Marka wuxuu leeyahay shaarixa fii maa ku soo hormartay annaafiyati maa cada shart alawal, yacni shardiga ugu horreeyey markii laga reebo. Shuruudda shardiga ugu horreeyey muxuu ahaa? Anlaa taqtarina biin, kaa unbaa laga reebayaa weeyaan. Maxaa yeelay yani maaragtay laa in ma dhihi kartid, laa iyo in ma israacayaan, isma raacinaysid weeyaan. Marka shardiga ugu horeeyo basaad ka reebi, shardi kalena way ziyaadsanaysaayoo way ku darsanaysaa weeyaan. Wuxuu yidhi wataziidu, way ziyaadini, yani maaragtay bishardin aakhara way la zaa'id noqoni wey, bishardin aakhara shardi kaleeta bay la zaa'id noqonaysaa oo maada ay kala zaa'id noqoni. Wa huwa shardigaasi waxa weeye an yakuuna ismuhaa, isimkeedii inuu noqdo, iyo wa khabaruhaa, khabarkeedii, nakiratayni, laba nakiro inay noqdaan, ya inay laba nakiro noqdaan, taasay ziyaadsani. Laakiin maada shardigaa dambe ma aynan qabin, shuruudii hore way la wadaagaysaa. Marka inay in la xiriirsato laga reebo kaa keliya maahane, maa cada shard alawal, liana annaafiyata laa taqtarinu biin azaa'idati, laa naafiyaihi in oo maaragtay zaa'idaa lama xiriirsanayso, in zaa'idaa lama xiriirsataba. Marka shardiga hore iska reeb. Saddexdii shardiye kale maada usoo hartay maxay ahayd? Yani wuxuu ahaa inaysan ilaa khabarkeedii uusan la xiriirsanin, waa ko inuusan yani khabarku hormarinoo isimka uusan ka hormarin, macmuulul khabarka waa inuusan isimkii ka hormarin. Saddexdaa shardi bay ahayd. Inaysan maaragtay isimkeeda iyo khabarkeeduba laba nakiraa noqonin ku ziyaadi, waa intaa weeyaan, taasay la ziyaado noqonaysaa weeyaan. Iyadana wuu ku miihaaliyo musanifku, wuxuu ku yidhi naxwu laa rajulun afdala minka. Laa rajulun yacni nin ma aha, afdala mid fadli badan, minka adiga kaa fadli badan kaa ma aha weeyaan. Laa rajulun baa tiri, laa naafiyatun xijaaziyatun tacmalu camala laysa, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Rajulun waa isimkeediiyo marfuuca wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Afdala waa khabaru laa mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirihi. Min kale waa iska jaaro majruur mutacalliqun biafdala ku tacalluji weeyaan. Shuruuddii waa laga hayaa, sooma jeedid? Isimkii hadda waa nakiro, waa rajul. Afdalana waa nakiro oo maarata waa ujeeda, waa afdal, ma ujeeda? Labadaba isimkii khabarkii waxa weeye waa laba nakiraa wey, lama xiriirsanin khabarkii laa lama xiriirsanin, khabarkii isimka kama oonan hormarin, macmuulal khabar hormarina ma hayno, shuruuddii o dhanba waa haysanaa weeyaan. Marka wuxuu leeyahay wa aktaru camaliha fi shicri, wa aktaru camaliha laa inta ay camal fashaahi camalkeeda kiisa badani Fi shicri kaa'inun fi shicri, shicir dhexdii buu ahaaday weeyaan. Nasriga aad bay ugu yar tahay, yani maaragtay, yani lamaba helaba buu leeyahay. Shaarixa wuxuu leeyahay: bal qiila inahu laa yuxfadu camaluha fi nasri, maba la sheeginba nasriga inay ku camal fasho, xataa maba la arkinba, gabay keliya ku camal fashaaba, saasoo kaleba odhanaya maarata, lamaba xifdin buu leeyahay. Taasna maaba waxaa lagaaga soo baxay laa wey, xarafkii labaad wey. Xarafkii saddexaad oo in ahaa ayuu noo sheegaya. Wa amaa in intii annaafiyati wax diidaysay oo naafiyada wax lagu diidi jiray, fatacmalu way camal fashaa, hiya intii camala laysa, layse camalkeeda bay camal fashaa, fii lugati alcaaliyati, fii lugati ahli, yani nimanka ahlulcaaliya la yidhaahdo ayay ku camal fashaa. Ahlulcaaliya waxay ku magacaabaan yani dadka dego wahiya maa fawqa Najdin ilaa ardi Tahaama buu leeyahay, wa ilaa maa waraa'a Maka wamaa waalaaha, wanisbatu ilayha caaliyun baa la odhani weeyaan. Yacni waxa weeye waa dadka Najdi wixii ka sarreeyay ilaa Tahaama oo dhulkaa Yaman iyo laga soo gaaro, ilaa Maka gadaasheeda waxa dego iyo waxa la xidhiiro, meelahaas aan soo sheegnay waxa la xidhiiro dadka degaa ahlulcaaliya la yidhaahdaa. Yacni ahlulcaaliya ayaa loo yaqaanaa. Marka la nisbaynayo, markuu dhulka qofkaa dega fulaanun caaliyun baa la odhan, waa nin dhulkaa sare dego, halkaasuu degaa weeyaan. Marka qabaa'ilka meelahaa dego ayaa maaragtay inta naafiyada ah camal siiyo oo ku camal siiyo camala laysa ku camal siiyo weeyaan. Wa amaa in annaafiyati ee naafiyada ahayd, fatacmalu way camal fashaa, camala laysa bay camala laysay shaqaysa ay qabataayo, tarfacu lisma tasib alkhabar wey fii lugati ahli alcaaliya bishuruudi almutaqadimati fii ma shuruudii maa kusoo hormartay ku camal siinaysaa. Markii shardiga hore laga reebo, haddana sidoo kale leey ma cada shart alawal aydan, oo in la yidhaahdo intiyo in kaloo zaa'ida lagu daba daro macno ma laha. Marka shardiga hore ka reeb, saddexdii shardi oo kale wadataa. Sawaaun waxaa eg oo ay ku khilaafsan tahay laadii hadda aan soo marnay, kaana smuhaa isimkeedii ahaaya macrifatan mid macrifaa noqoya ow nakiratan ama nakira noqoya, farqi kale ma laha iyada. Yani sidii maadii oo kale la mid tahay, ama macrifa ha noqdo ama wuxuu doonaan ha noqdo, lama iyadu taas shardi male. Laakiin laada waxaan ku soo marnay isimkeeda iyo khabarkeedaba laba nakira inay noqdaan, taabay laada ku khilaafsan tahay wey. Naxwu qawlika aad tiraahdo wey hadalkaaga, in zaydun qaa'imun, yani waxay qabtaa macnaheeda maa zaydun qaa'imun oo kaleetay qabtaa, Zayd mid taagan maaha, saasoo kale. In zaydun qaa'iman, in zaydun qaa'iman, maa zayd waxay la mid tahay maa zaydun qaa'iman oo kale adoo yiro kale la mid tahay wey. Zayd mid taagan maaha, saas weeyaan. Intu waxaa la yidhaha naafiyatun tacmalu camala inna, waxaan u jeeda tacmalu camala laysa, tarfacu lisma watansibu alkhabara. Zaydun ismu inna, ismu indhe in weeyaan, ismu in marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi akhirihi, qaa'iman khabaruha mansuubu calaamatu nasbi fatxa daahiratu fi akhirihi. Wa sumica waxaa la maqlay min kalaamihim, ay min kalaami alcarabi, carabta hadalkooda waxaa laga maqlay. Wa sumica min kalaamihim, min kalaami ahli alcaaliya wey, dadka ahlulcaaliya la yidhaahdaa, yacni maaragtay waxaa laga maqlay oo lasoo guuriyey inay yidhaahdeen in axadun khayran min axadin ila bilcaafiyati, saasay dheheen. Qof qof ka khayr badani ma jiro ilaa caafimaadka, intuu caafimaad qabo unbuu ka caafimaad badan yahay, yani kaga khayr badan yahay qofka jiran oo kale, yani ka shaqaysan karo, ordi karo oo waa ka caafimaad badan yahay, soo maha? Kan jiran marka caafiyadaas unbuu maaragtay, yani caafiyada waxaa loo jeeda asalaamatu min almadaari, dhibka oo laga magan galo, yani laga badbaadaa la yidhahdaa. Intuusan dhib ku haynin baad qofka kale ka fiican tahay, laakiin haddii dhib ku qabto qofka kale la mid baa tahay weeyaan. In axadun qofna ma aha wey, ay ma axadun wey, khayran mid khayr badan maaha, min axadin qof kale kama khayr badna ila bilcaafiyati. Marka hadda shuruuddii waa haysatay. In axadun, in naafiyatun tacmalu camala laysa, tarfacu lisma tansibu lkhabar, axadun ismuha marfuuc, yani khayran khabaruha mansuub calaamatu nisb fatxa daahirati fi aakhirihi weeyaan. Saasaad odhanaysaa wey. Taana intana halkaas uga soo baxay. Waxaa noo haray laatudiya noo hartay, tii u dambaysay laata. Wa amaa laata, laata kelimadda la yidhaahdaa, fatacmalu way camal fashaa, hiya laata Camala laysa, laysa camalkeedii camal fashaa, bishardi an yakuuna ismuhaa wa khabaruhaa, isimkeedii iyo khabarkeedii inuu yahay lafdulxiini, inuu noqdo lafdulxiin, lafdi la yidhahdo inuu noqdo lafdulxiin. Yani waxaa loo jeedaa lafdiga alxiinu la yidhaahdo oo xaada iyo nuunka iyo ya-da ka kooban wey, inuu isimkii iyo khabarkii labadaba noqdo waa hal shardi weeyaan. Iyo wa bian yuxdafa ismuhaa aw khabaruhaa, ama isimkeedii la gooyo ama khabarkeedii la gooyo, labadii lama wada jarayo, mid un baa la goyni, ama khabarkii jar ama maaragtay isimkii gooy weeyaan. Waalghaalibu, laakiin sida haalibka ahee badan waxaa waye xadfu lismi, isimka oo la jaro. Xadfu lismi ayaa haaliboo badan. Isimka in la gooyo wuxuu ka badan yahay khabarka oo la gooyo ka badan yahay wey. Naxwu qowlihi tacaala fanaadow walaa taxiina manaasin, taas oo kale weeyaan. Marka waxaa leeyahay laata, horta laa waa iska laadii oo maaragtay naafiyada ahayd wey, ta unbaa lagu ziyaadiya. Saddex xarafaa la yidhaahdaa ayaa ta lagu kordhiyaa. Rubbata oo kaleeto, rubba oo kaleeto, rubbata baad dhihi. Ummana waa lagu ziyaadiya, ummata baa la yidhahdaa, yani ummata baa la odhan. Laana waa lagu ziyaadiyo, laata baa la odhanaya weeyaan. Maujeeda ummata, laata, rubbata, saasoo kale baad odhani. Saddexda xarafaa lagu kordhiyaa, ta'daas lagu ziyaadiyaa weeyaan. Marka waa naafiya wey, waa diiddo wey. Marka waxa weeye yani laada, laatadaasi, wa amaa laata fatacmalu camala laysa bicamal fashaa bishardi an yakuuna ismuhaa, isimkeedii ahaanshihiisii ou yahay, yani maaragtay uu yahay, wa khabaruhaa, khabarkeedii lafdulxiini ou noqdo. Marka ama lafdulxiin ha la yidhaahdo sida uu musanifka odhanayo, lafdulxiin ha la yidhaahdo, maaragtay qolooyin buu ka soo guurinayaayo. Lafdulxiin wuxuu yidhi falaa tacmalu fii hayrihi, lafdulxiin waxaan ahayn kuma camal fasho uu shaarixa leeyahay. Wain raadafahu, haba la macno noqdo, macnaheedu muraadif ba ha noqdee, kuma camal fali karo. Wadalika liqilatiha fi lkalaami, lafdulxiin ayaa aad kalaamka ugu yar, xaada iyo yada iyo nuunkaba aad ugu yar, sidaa darteed ma camal fali kartuu yidhi. Laakiin rag kale wuxuu ka soo guurinaya, wuxuu yidhi wahada ma calayhi Siibaweyhi waljumhuuru weeyaan, wa tabacahum almusanifu. Siibaweyhi iyo jumhuur nuxaad iyo musanifka laftiisaba wuu ku raacay, ra'yigaasay qabaan weeyaan. Wa qiila, qiilka fiir, waa hadal kale xoogaa ragga khilaafsan wey. Wuxuu leeyahay, waxaa la yidhi laa takhtasu bilxiini, xiin kuma gooni noqoto, yacni laada isimkeedii khabarkeeda lafdulxiin keliya khaas kuma noqon karto. Ma ujeedaa? Bal tacmalu fiihi, xiin way ku camal falaysaa, wa fii ma raadafahu, wixii la mid noqdana way ku camal falay, kasaacati walaana, asaaca iyo walawaan dheh, alawaan iyo waxa lamidka ah, waqti iyo kuwaasoo dhan wixii lamid oo dhan waa la mid bay leeyihin, waa noqon karaa isimkii ayay odhanayaan weeyaan. Laakiin jumhuur nuxaad iyo Siibaweyhi iyo raggaas halkaasi ku tageen wey, waa inuu noqdo yani maaragtay isimkeedii khabarkeedi inuu lafdulxiin noqdo. Walidaalika yani markii ay lafdulxiin ou galay ya wa mithaalu dukhuuliha calaa gayri alxiini, lafdulxiin waxaan ahayn markuu galo oo min asmaa'i zamaan ka mida ayuu keenaan laatadiiyo galaysay gabay u keenayaan. Fiiri, markii lafdulxiin ay lahayn ra'yigii jumhuurta Siibaweyhi ay qabeen ra'yigii khilaafsanaa inay geli karto ayuu gabaygaa kugu keenaya. Wuxuu yidhi nadima albugaatu walaa tasaacata mandamin waalbagyu martacu mubtagiihi wakhiimu, saasuu odhanaya. Nadima albugaatu, baxarkan waxaa la yidhaha baxrulkaamil, buxuurtii gabayada wadaadka hoosna uu idin ishaaraya, baxrulkaamila la yidhahda. Mutafaacilun waa mutafaacilun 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 baa la odhanaya. Nadima albugaatu walaa tasaacata mandamin waalbagyu martacu mubtagiihi wakhiimu, saasuu kaloo noqonaya. Marka nadima albugaatu, kuwii bugaadda ahaa way shallaayeen. Walaata walxaal laa talxiinu ama laata saacatu, saacadii aynan ahayn waqtigii, saacata mandamin, waqti la shallaaye aynan ahayn ayay shallaayeen wey. Waalbagyu, gardarada iyo dulmiguna, martacu mubtagiihi, kuwa dalbayo yani maaragtay daaqidoodii waxay ka guranayaan, wakhiimun wey, yani wax aad u xun weeyaan, wax wanaagsan ma ahan, waa wax xun wey, dhib bay ka gurtaan iyo shiddo unbay kala kulmaan weeyaan. Martaca waa makaankii maarata makaanu daaqii wey, meesha uu dadka dalbayo Dulmiga kuwa raadiye doonaa meesha ay daaqaan oy degaan oo maarata sida la mid a martacaasi waxa weye waa meel wakhiimahoo aad u xun weeyaan, aad iyo aad meel oo doog ka baxa ma aha, saasuu u jeedaa wey. Maxalushaahidka waxaa weye walaata saacata mandamin. Laatadii fiiri, isimkii waa go'an yahay. Marka soo maarata haddaad soo maarata qadarato lafdu saacoo noqonaya. Waxaa weeye walaa tasaacatu, saacadii aynan ahayn saacata mandamin, saasoo kaleba hadda haysaa weeyaan. Marka lafdulxiin keliya khasab kuma aha ee lafdu saaca xataa waa geli karaa bay leeyihin, beydkaasayna keensanayaan weeyaan. Shardiga labaad wabian yuxdafa, in la xadfo weye ismuhaa aw khabaruhaa, isimkeeda ama khabarkeedii in la gooyo wey, midkood inuu go'o. Waalghaalibuna sida badan waxaa weye xadfu lismi weeye, isimka oo la jaraa qaaliba. Naxwu qowlihi tacaala fanaadow, way dhawaaqeen, yacni kuwii oo la halaagay ama ahlu naarkii. Walaa taxiina manaasin, walaa talxiinu waqtigu, walaa talxiinu waqtiga asagoo aanan ahayn xiina manaasin, carar waqtigii iyo xiina firaarin uusan ahayn. Marka hadda laatadan waxaa la jaray isimkeedii baa la gooyey, sooma jeedi? Haddaan soo qadaran laa talxiinu buu noqonaya, xiinadan dambena meesha waa khabarkii waa kor dhigan tahay wey. Laa talxiinu xiina manaasin aan leenahay. Naadow waa taqaana, waa ficil maadi iyo faacilkiisii wey, waawga faacil wey. Naada waa ficil maadi, waaw jamacanu faacil weeyaan. Laata yani waawga waawulxaal wey, walaata waawga waawulxaal wey. Laata naafiyatun tacmalu camalan laysa tarfacu lisma tansibu alkhabara baa la yidhahdaa. Xiinada waa isimkeedii, wasmuhaa maxduufun, waa la xadfaa oo maaragtay waa in la gooyo wey, marna banaanka lama soo dhigo, wujuuban baa loo xadfaaya. Waxaa weeye waa lafdulxiin waa marka lasoo qadaro, oo xiinudaas ayaa waxay tahay marfuuc wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Xiinadaa dambana waa khabarkeediyo, waxaa weeye waa darfu zamaan, maana khabaru laata mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Xiina mudaaf, manaasin mudaaf ilayhi baa la leeyahay weeyaan. Uu kuu fasiro wuxuu yidhi ay laysa alxiinu waqtiga uusan ahaanin, laysa alxiinu waqtigii uusan ahayn xiina firaarin, carar waqtigii inuusan ahayn. Wa quri'a waxaa la akhriyo kale walaa taxiinu manaasinna waa la akhriyey. Yani waxaa la akhriyey waa qira'a shaada baa la yidhahdaa, qiraa'ooyinka shaadka ah baa la akhriyey. Qiraa'adka shaadka waxaa la toddobada qira'a wixii ka ziyaadaha qiraa'adka shaadka la dhahaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa 10-ka qiraa'o maa waraa alcashara labadan ayadana shaad waa la yidhahdaa. Marka xiinuda hore oo la godo oo walaa taxiinu manaasin la yidhaahdo ayana waa la akhriyey, qiraa'a shaada weeyaan, saasay odhanayaan. Oo markaasi yani in laga dhigo wuxuu leeyahay walaa taxiinu manaasin baa la akhriyey calaa ana alkhabara khabarkii maxduufun inuu yahay mid go'an. Ay marka lasoo qadaro waxaa weeye laysa xiinu firaarin, carar waktigii ma aha, xiinan lahum wakti ay leeyihiin ma aha. Xiinantaas dambe lasoo qadaranaya khabarkii ah. Marka khabarkii in la goyn karo, isim kale la jari karo ayuu halkaas kuugu daliish, labadooda midkood la goyn karo buu kuu soo qaadanaya, laakiin haalibka waa isimka oo la jaro weeyaan. Alxuruuf almushabahatu bilaysa halkaasaan uga baxnay. Faslun wa ama fii bayaani xukmi afcaali lmuqaaraba, afcaal muqaarabada xukumkeeda caddaynteedii la caddeeyo ayuu u baab yahay. Wa ama afcaalu lmuqaarabati, afcaalu muqaarabada waxaa la yidhahdo fa hiya alaaatu anwaacin, saddex nooc weeyaan, saddex nooc oo qaybsantaa. Muqaaraba marka la yidhaahdo alqurbu, hadda waxaa loo jeedaa almuqaarabatu bimacna alqurbu baa loo jeedaa, sida shaarixa uu kuu fasirayo. Ay alafcaalu addaalatu calaa qurbi xusuuli alkhabari wa dunuwihi baa loo jeedaa. Afcaasha ku tusinayso khabarka yani helitaankiisa la helaa inuu dhow yahay, dhowaanshihiisa waxay ku tusiyo weeyaan. Marka muqaaraba hadda markaa fiiriso waa mufaacala la yidhaha. Mufaacalana waxa laba qofood ka dhacaa la yidhaahdaa, yani tafaacala wasanka la yidhahdo iyo mufaacalatan markaad tidhaahdo hadda laysat calaa baabiha, looma jeedo. Yani mufaacaladii muraadka laga leeyahay ma aha weeyaan, mufaacaladii lafteedii ma aha. Mufaacala waxaa la yidhahdaa waa alishtiraaku fi lfaaciliyati walmafcuuliyati ayaa mufaacalo la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay shaarixa walaakina almuraada biha, muraadka laga leeyahay huna waxa way aslu lficli baa loo jeeda, wahuwa alqurbu. Marka wahiya waxayna ka timid min wuxuu leeyahy waa masdaru qaaraba shaya yuqaaribuhu muqaarabatan, shaygii buu u dhowaaday wey. Wuxuu yidhi watasmiyatu afcaali hada albaabi kulluha afcaalu muqaaraba min baabi tagliib oo kale loo jeeda, kalqamarayni oo kale lishamsayni, lishamsi walqamar.
Alqamarayn hadda laba dayax miyaa jirta? Maya, haddaa alqamarayn tirahdo waxaa ujeeda qoraxdii iyo dayaxii. Marka min baab ataqliib waxaad khallibtay oo aad maaragtay xoojisay ood haalib ka dhigtay dayaxii baad haalib ka dhigtay, markaasaa dayaxii iyo qoraxdii baad waxaa ka dhigtay qamarayn ka dhigtay wey. Tanna hadda mufaacaladii sideedii looma jeedo, waa min baabi taqliib ayaa loo jeedaa weeyaan. Saddex bay calaa alaaati aqsaam, saddex qaybood bay afcaalu muqaaraba u qaybsantahay. Saddexdu waa kuwey? Wuu tirinayaa. Maa wudica lidilaalati calaa qurbi alkhabari, maa shay wey, qismi wey, nooc wey, wudica la dejiyey lidilaalati tusin, lidalaalati tusin, lidulaalati, inta waa dhigi kartaa soo maanan dhigin. Dalaala, dilaala, dulaala la yidhaha, daalka muhallath waa mar kastaba. Tusin oo ku tusiyo calaa qurbi alkhabari, khabarka dhowaanshihiisa tusin lagu tusinayo waxa loo dejiyey inuu khabarkii dhow yahay, yacni waxa ku tusinaayo wixii loo dejiyey ayaa qismiga koowaad uu yahay. Wa huwa kaada iyo wa karaba wey. Karaba, kaada wuu dhowaaday, karaba wuu dhowaaday baad dhihi, yani bifatxi raa'i, ra'da oo la kordhigo karaba la yidhaahdo. Wa kasrihaa in la hoos dhigana way soo aroortay oo kariba la yidhahdo, ra'da la hoos dhigo. Karaba iyo kariba labada waa dhihi kartaa, laakiin walfatxu kordhigii oo karaba aad tidhaahdo ayaa afsaxu fasaaxnimo badan iyo wa awshaka, awshaka wey. Saddex ficiloo kuu sheegay sooma? Kaada iyo karaba ama kariba dheh iyo awshaka, saddexdaas waxaa loo dejiyey lidilaalati calaa qurbi alkhabari, khabarka dhowaanshihiisa inuu ku tusiyo ayaa loo dejiyey weeyaan. Waa saddex ficil baad haysaa. Qismiga labaad wamaa weeye. Wathaani qaybta labaadna maa shay qayb weeye wudica la dejiyo lidilaalati tusin calaa rajaa'i alkhabari, khabarkii oo ay lahayd afcaashani afcaalulmuqaaraba khabarkeedii dhowaanshihiisa, yani waxaan u jeedaa rajihiisa, rajo laga qabo in la helo ayaa wixii loo dejiyaa la yidhaahdaa. Calaa rajaa'i almutakalimi, qofka hadlaaya rajihiisa, lixusuuli madmuuni alkhabari, khabarka wuxuu kulansaday helitaankiisii ou rajaynayo, rajo ka qabo weeyaan. Sawaun kaana rajaa'a xusuulihi can qurbin aw bucdin, ama waqti dhow ha helo ama waqti fog ha helo hadduu doone. Kaasna waa imise ficil? Wahiya casaa weeye, waxaraa weeye, wakhlow laqa weeye. Saddexdaasaa la yidhahda, ikhlow laqa iyo xaraa iyo casaa. Saddexdaas ayaguna waxay ka mid yihiin qaybta rajaa'u lkhabar loo dejiyey inay ku tusaan loo dejiyey weeyaan. Soo saddex maaha? Saddex iyo saddexaan haynaa sooma hadda? Lix weeye. Kuwii hore calaa qurbi alkhabar, kuwaana calaa rajaa'i alkhabar ayaa loo dejiyey, khabarka rajihiisa helitaankiisa la helo. Tan saddexaad, wathaalithu qaybta saddexaad, maa weeye wudica la dejiyey lidilaalati tusinoo cala shuruuci gudagal lagu ku tusiyo, shay la gudagelaayo. Yacni waxaa loo jeedaa ay shuruucu lismi fi lkhabari, isimkii oo khabarka dhex galay helitaankiisa weeyaan. Yacni wixii ku tusiyo ayaa la yidhaahdaa. Marka calaa qurbi alkhabar waa qaybta koobaad. Qaybta labaad maxaa nidhi? Calaa rajaa'i alkhabar, soo ma? Qaybta saddexaadna cala shuruuc, gudagal waxay ku tusiyo weeyaan. Wa huwa kaiirun, qismigan waa badan yahay. Naxwu qowlika iyo wixii lamida weeye aad tidhaahdo tafiqa wuu gudagalay, caliqa wuu gudagalay, ansha'a wuu gudagalay, akhada wuu gudagalay, jacala wuu gudagalay, saasoo kale baad dhihi. Mujeedaa? Waa shantaa ficil wey. Marka shan iyo lix, 11 ficilaan haynaa soo maha? 11-kaa ficil ayaa loo jeedaa weeyaan. 11-kaa ficil ayaa loo jeedaa, yani afcaalu lmuqaaraba 11-kaa ficilaa la yidhaahdaa weeyaan. Afcaalu lmuqaaraba waa 11-kaa ficil weeyaan. Waaya, hadda wuu noo tiriyey keliya, laakiin axkaamna ma siin. Axkaamteeda haddaan bilaabayna. Qaybtan marka afcaalulmuqaaraba la yidhaahdo, kaana camalkeeday camal fashaa, oo sidii xuruufta haddaan soo marnoo kale u camal fali jireen, tarfacu lisma tasib alkhabar ayaa la yidhaahdaa. Waaya, laakiin shuruuday ku camal fali doontaa, waa arki doonaa. Wa haadihi alafcaalu, afcaashan oo tana afcaalu shuruuc, afcaalu muqaarabada dheh, kulligooda wada jira afcaalu muqaaraba la odhan. Yacni afcaashan oo afcaalu muqaaraba loo bixiyey tacmalu way camal fashaayo camala kaana, kaana camalkeeday camal fashaayo wa akhwaatiha. Fatarfacu markaase waxay godaa almubtadaa, mubtadihii bay godaa, wa tansibu waxay kordhigaysaa alkhabara, khabarkii bay kordhigtaa. Ilaa ana khabarahaa, khabarkeeda yajibu waxaa waajiba, ilaa ana laakiinse wey Khabarkeedii, ilaa ana khabaraha, khabarkeedii, yajibu waxaa waajiba an yakuuna inuu noqdo ficlan mudaarican, ficil mudaaric inuu noqdo. Isim ma noqonayo, ficil mudaaricuu noqonayo. Waa inuu isimkeedii khabarkeedii noqdaa maaragtay ficil mudaaric inuu noqdo ayaa la rabaa. Ficilka mudaarico weliba mu'akharan canhaa, yacni afcaashii dib looga dhigay, mu'akharan la dibdhigay, canhaa ayada laga dibdhigay. Marka sidaa darteed ficilka mudaaric inuu afcaashan afcaalu muqaaraba la yidhaahdo ou ka hormaraahi ma bannaanaa la yidhahda. Maxaa yeelay sababtayna u bannaanin lidacfihaa wa cadama tasarufi akariha weya, wa cadama tasarufi akariha, intooda badan oonan tasarufin iyo dacfigeeda darteed ayaa maaragtay yani maaragtay tusinaysa weeyaan. Ficilka mudaaric laftiisa oo raafican, mudaaricaasan ka sifaynaynaa weli, mu'akharanta asagay sifo u tahay, mudaaricaasoo mu'akharan la dibdhigayo canhaa afcaalu muqaarabadii laga dibdhigay, mudaaricaasoo raafican godanayo lidamiirin damiir, lidamiir ismihaa, afcaalu muqaarabada isimkeedii damiir u laabanayo godanayo. Waa inuu gotaa weeyaan. Afcaashaas waxay faacil u qaadanayso ficilka mudaaric, faacilka isaga uu godanayo marfuucaahi waa inuu u laabto isimka ay afcaalu muqaarabadu leedahay u noqonaya. Waa mafhuum soomaa? Isimka inuu noqdo damiir baa la rabaa, sidaasoo kale u laabto weeyaan. Marka haddii la yidhi raafican lidamiir ismihaa marka la leeyahay, waxaa laga ixtiraazayaa isimkii daahirkaabaa laga ixtiraazaya weeyaan. Waa ism daahira inuusan noqonin. Wuxuu leeyahay shaarixa, wuxuu noo tilmaamaya, yani wuxuu leeyahay markuu gadaal soo wado, falaa budda fiihi min damiirin yacuudu calayhi haaliban, yani damiir oo u laabta in la helaahi waa lagama maarmaan, sida badan waa laga maarmaan buu leeyahay. Yani ay ina wujuuba rafci khabariha lidamiir ismiha inama huwa biictibaari ana dalika alxukma ligaalibi afcaali hada albaab, waila fayajuuzu waxaa bannaan fii khabari casa khaasatan, casaa khabarkeeda gooni ahaan, an yarfaca alisma aldaahira almudaaf ila damiirin yacuudu cala ismiha, yani maaragtay ism daahiraho u noqon, maxaa loo jeedaa, almudaafa loo idaafeeyey ilaa damiirin yacuudu cala ismiha u noqonayo, ka qowli Farasdaqi, ninka Farasdaq la dhihi jiray markii uu ka cararay Xajaaj ibni Yuusuf dowlal Amawiya waqtigeedii wey. Farasdaq nin shaacir oo ahaa, ninkii ay muxuu ahaa Jariir iyo Farasdaq labadii nin iscayn jirtay gabayadoodii waa isku gebi jiray wey. Oo marka ninkaas wey markuu ka cararay Xajaaj ibni Yuusuf buu gabaygan tiriyey, wuxuu yidhi: wamaada casa alxajaaju yablugu juhduhu, yablugu yani juhduhu buu yidhi, idaa naxnu jaawazna xafiira Zayaadin. Wuxuu yidhi wamaada casa, muxuu mudan yahay alxajaaj, ninka Xajaaj ibni Yuusuf la yidhaahda, yani muxuu mudan yahay yablugu inuu gaarayo, maada ayi shayin buu sheegaybo, maa sheegaybo daaka ahaaday casaa uu mudan yahay alxajaaju Xajaaj yablugu inuu gaarayo. Fiiri, yabluguda juhdudaasuu faacil uga dhigay isimka daahira, yablugu ficilka casaa soo maaha kan, alxajaajuna soo ism ahaan uma godan. Maxaa la rabay? Raafican lidamiir ismihaa baa la rabay. Juhdahu damiirka hadda wuxuu u noqonayaa yani maaragtay Xajaaju u noqonaya soo maha, laakiin ism damiir ma uunan ka dhigine, juhdudii faacilkii ficilka mudaaric damiir ma uusan ka dhigine, ism daahiru juhdudu faacil uga dhigay wey. Juhdigiisa xaggee buu gaari karaa iyo awooddiisii kartidiisu xaggee buu gaari karaa? Idaa naxnu jaawazna, haddaan dhaafno xafiira Zayaadin, Zayaad meesha xafiira Zayaad meesha la yidhahdo waa boos. Wuxuu leeyahay wadaadka mucalliqa oo muxaqiqa ah oo qaybta shawaahidda icraabkeeda iska leh, wuxuu leeyahay huwa mawdicun calaa khamsi layaalin min Albasra, 5 habeen meel Basra looga socdo, yani xuduuddii oo Xajaaj oo dhan waa ka baxno le, xuduud kalaan galnay. Masaga hadduu si kasta noo baarina heli karo, nama qaban karo le, waa ka baxsanay, saasuu u jeedaa wey. Marka taasna waxa weeye yani shardiga horta waa inuu ficil mudaaric uu noqdo khabarka koow, ficil inuu yahay, mudaaricna waa inuu yahay, mudaaricaas inuu afcaalu muqaarabada ka dambeeyo, inuu mudaaricaasi goto damiir oo isimkeedii u noqonayo inuu goto weeyaan. Wayajib waxaa kaloo waajiba iqtiraanuhu la xiriirsigiisii oo maaragtay yani uu la xiriirsado khabarkii uu la xiriirsado, yani khabarka oo afcaalu muqaarabadu ay leedahay inuu la xiriirsado, ma arkaysaa, bian inuu la xiriirsado, an inuu la xiriirsadona waa waajib buu leeyahay. Goormou an la waajib noqonaya? In kaana alficlu, haddii uu ficilkii afcaalu muqaarabada uu yahay Ou noqdo xara iyo wakhlowlaqa hadduu noqdo. Macnaha meeshan wuxuu rabaa inuu kugu sheego horta isimka khabarka, waxaan u jeedaa afcaalu muqaarabada khabarkeedu, khabarka afcaalu muqaarabada waa inuu in la xiriirsadaa. Waxaan u jeedaa an inay la xiriirsataa la rabaa. Antaasi marka waxa weeye dhowr noocay noqonaysaa. Qayb maaragtay oo waajib yahay inay anta la xiriirsato, qayb in anta laga dhartiraahi ay waajib tahay, qayb ay badan tahay, sida badan ay tahay inay anta la xiriirsato, ya iyo qayb ay badan tahay in anta laga dhartiro. Afartaa nooc iskugu jirtaa. Afartaa nooc marka kuu sheegaya. Soo afartaa lama fahmin. Yacni khabarkii qayb inay an la xiriirsataa ay waajib tahay, qayb in antii khabarkoodii laga gooyo ay waajib tahay. Soo laba maaha, waa laba isku cagsiya, soo maa? Qayb an in lala xiriiriyaa ay badan tahay laakiin waajib aysan ahayn, iyo qayb in aan laga gooyahay ay badan tahay oo cagsigeeda ah wey. Saasuu ujeeda. Wayajibu waxaa waajiba iqtiraanuhu, khabarkii afcaalu muqaarabada ay lahayd la xiriirsigiisii, bian oo la xiriirsado. Goorma? In kaana alficlu hadduu yahay xara iyo wakhlowlaqa, labadaa ficil hadduu noqdo, an inaad la xiriirisid waa waajib buu odhanaya. Soo uma jeedid? Naxwu qawlika aad tiraahdo xaraa zaydun an yaquuma. Zayd yani maaragtay wuxuu muxuu ahayd afcaashi maxaa loo dejiyaan niri? Xaraa iyo maaragtay iyo ikhlowlaqa iyo soo isma wadinin. Qaybtii rajaa'ul khabarka sooma ahayn? Xaraa zaydun, Zayd wuxuu mudan yahay an yaquuma inuu istaago. Wakhlowlaqat isamaau, samadii waxay mudan tahay an tumtira inay roobayso, roob inay soo di'iso ayay mudan tahay weeyaan. Xaraa zaydun an yaquuma, antaa kama goyn kartid. Xaraa zaydun yaquumu ma dhehaysid. An iyo mar hadduu xaraa noqdo iyo ikhlowlaqa labadaasi waxa weye waa inaad khabarkeedii an la xiriirisaa wey. Xaraa zaydun yani waxaad odhanay an yaquuma. Xaraa waa ficil maadi min afcaali muqaarabati, tacmalu camala kaana, tarfacu lism watansibu alkhabara. Zaydun ismuha marfuuc wacalaamatu rafci damatu daaratu fi aakhirihi. An yaquuma, an xarfu masdarin wanasbin, yaquuma ficlu mudaaric mansuubun bian wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Yani soo ma jeedid? Yani khabarkii wa faaciluhu damiiru mustatirun yacuudu calaa zaydin, soo maha? Jawaazan waa asturay weeyaan. Hadda xaraa zaydun an yaquum, afcaalu muqaarabadii khabarkeedii ficil mudaaric ma noqdo mise ma noqonin? Wuu noqday. Ficilka mudaaric ma ka dambeeyaa mise kama dambeeyo? Wuu ka dambeeyaa. Ficilka mudaaric damiir meeshaa ku qarsoon oo godan oo u noqonaya isimkii xaraada ma ku jira oo huwa ah mise kuma jiro? Waa ku jira. Shuruud iyo dhan waa hayna. Haddii xaraa uu noqday inay an ficilka khabarka ay la xiriirsata antii ma hayna mise ma hayno? Waa hayna. Shuruudii o dhan waa hayna wey. Marka waxaan leenahay an maca maa dakhalat calayhi fi ta'wiili masdarin, yani markii masdar laga dhigo waxaa weeye wtaqdiiru qiyaamahu oo kale weeyaan, qiyaamahu oo kale noqonaya. Soo saa maaha? Qiyaamahu baa la odhanaya. Zayd, yani Zayd istaagiisii ayaa mudan, istaagidiisii weeyaan, yaa dhowaaday weeyaan. Wakhlowlaqat isamaau, ikhlowlaqa waxaa weeye iyadana sidoo kale waa ficil maadi min afcaali lmuqaarabati weeye, tacmalu camalu kaana, tarfacu lism watansibu alkhabara. Attaau calaamatu ta'niifi wey. Asamaau waa isimkeedii wey. An tumtirana an xarfu masdarin, tumtira ficil mudaaric mansuubun bian wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi akhirihi, wafaacilu damiiru mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa yacuudu cala asamaai buu noqonaya, isimkaas u noqonaya. Jumlada masdarkaas aad dhalaaliso horta jumladaasi ayaa waxay tahay khabarkii oo maaragtay wuxuu noqonayaa fii maxal nasbin khabar ikhlowlaqa uu noqonaya weeyaan. Ya hiya wey, hiya damiirka waa hiya wey. An tumtira laanna waa mu'anas wey waxaan ka hadlay samada oo lafdu ta'niif wey. Haddaa huwa iri waa sabqu lisaan wey. Wayajibu waxaa waajiba qaybtii labaad wey. Wayajibu waxaa waajiba tajriiduhu tajriidulkhabari, khabarkii oo laga dhartiro bian laga dhartiro, min an, an in laga dhartiro bacda afcaali shuruuc. Afcaal shuruuca meeqou ahaa? Shan ficil buu ahaa, soo maahin? Shantaa ficil in laga dhartiro. Naxwu qowlihi tacaala wadafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna, taasoo kale wey. Wadafiqaa, Aadam iyo Xawo waxay guda galeen, yaksifaani inay dhadhajinayaan, calayhima ay calaa cawraatihima, cawradoodii ay ku dadayaan, yani maaragtay min waraqi aljanna, Caleenta jannada geedaheeda ka baxaay ay isku dhadhajinayaan markii shajaradii cuneen ay maaragtay cawradoodii faydmatay. Marka watafiqaa, tafiqa waa ficil maadi min afcaali almuqaaraba baa odhanayna, tacmalu camala kaana, tarfacu lisma watansibu alkhabara. Alifta alif litnaynka waxaa weeye waa ismuhaa mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin. Yaksifaani hadda soo ma jeedi, an lalama xiriirin, inaad la xiriirisaay waa mamnuucu. Wadafiqa yaksifaani baad odhan, qur-aankii sidaasaa lagu arkay, sidaa darteed anna lama xidhiirinayo. Yaksifaani ficlu mudaaric marfuucu litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi hubuutu nnuuni waalifu litnaini faacilun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin. Markaasa waxaa leedahay yani maaragtay min afcaali lkhamsa ka mid yahay, waalifu litnaini faacilun mabniyu cala sukuuni fi maxali rafcin, calayhima jaar majruur mutacalliqun biyaksifaani, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxal nasbin khabaru tafiqa buu noqonaya weeyaan, khabaru tafiqa ayuu tafiqaduu noqonaya wey. Walaktaru sida badan fii khabari casaa iyo wa awshaka, labadii horta isku cagsigeed waa ka soo baxnay. Kii an in lala xiriiriyay ee waajibka ahayd waa laba ficiloo xaraa iyo ikhlowlaqa ah. Kii anta in laga dhartiraahi ay waajib ka ahayd, labadii wujuubka ahayd wey, waa afcaalu shuruuc wey. Qaybtii ay badnayd in aan lala xiriiriyo buu hadda noo sheegi. Walaktaru sida badan fii khabari casaa, casaa iyo wa awshaka, labadaas khabarkooda dhexdiisa kan badani waxa weeye aliqtiraanu la xiriirsasho, bian lala xiriirsado wey, an ay la xiriirsato ayaa badan, inay an la xiriirsataa badan. Naxwu qowlihi tacaala casa allaahu an ya'tiya bilfatxi, aayaddaasoo kale wey. Casa allaahu alla wuxuu xaqiiqo ku yahay an ya'tiya inuu la imaanayo bilfatxi, fatxi iyo furasho inuu la imaanayo oo muslimiinta nasri iyo gargaar uu siinayo, nabigiisa u gargaarayo wey. Fatxiga hadda waxaa loo jeedaa ay binnasri linabiyihi wa idhaari diinihi baa loo jeeda. Casaa waa ficil maadi min afcaali lmuqaaraba, tacmalu camala kaana, tarfacu lisma watansibu alkhabar. Allahuna waa isimkeedii marfuuc wa calaamatu rafci damataaratu fi akhirihi. An xarfu masdarin wa nasbin, ya'tiya ficil mudaaric mansuubun bian wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratu fi akhirihi. An ya'tiya faacilku waa damiir mustatiro oo jawaazin taqdiiruhu huwa yacuudu cala allah ayaa loo an ya'tiya huwa alla inuu la yimaado bilfatxi jaaru majruur mutacalliqun biya'tiya wey, jaaru majruurka waa iska tacallujinaysa. Marka yani masdarka munsabaga ahee an iyo maca maa bacdaha la yidhaahdo baa fii maxal nasbin khabaru casaa noqonayo, ay qaaraba allahu alityaana bilfatxi oo kale ayay la mid tahay, saasuu odhanaya weyan. Marka tan aayadda qur'aanka sideeda loo dayni, laakiin hadday carabi ahaan carabi noqon lahayd inaa anta goysaa jaa'isa iska noqonaysaa, laakiin qur'aanka sidiisa loo dayna lagama jaraayo. Laakiin akarka waa in aan lala xidhiiriyaa ficilka mudaarica khabarka noqonayo. Wa qowlihi calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid ah, yani maaragta la mid ah nabiga qowlkiisa calayhi salaatu wasalaam, yuushiku an yaqaca fiihi. Yani sooma jeed ninkii xadiidkii dheeraayo alxalaalu bayinu walxaraamu bayin markuu nabiga ka warramayay wuxuu la mid yahay yidhi yani ninka mushtabihaadka, waxyaalaha umuurta mushtabihaadka isticmaalo, karaaci yarcaa xawla alxima yuushiku an yaqac, soo mahin? Wuxuu la mid yahay nin beer maaragtay dhinaceeda xoolo ku ilaalinayo inuu ku dhaco, marka waa u dhow yahay wey. Yuushiku wuxuu u dhow yahay an yaqaca fiihi, yuushiku an yaqaca fiihi, taasoo kale weeyaan. Marka yani an yaqacdaasi yuushikuda waxaa la leeyahay waa min awshaka bay ka timid, min afcaali muqaaraba wey, waana hadda waa mudaaric wey, soo maha? Yuushiku wuxuu u dhow yahay qofkaasi an yaqaca fiihi, marka inuu ku dhaco u dhow yahay. Marka yuushiku waxa weeye waa jawaabu shardi weeye, oo marka horeeto isaga wuxuu leey man xaama xawla alximaa iska keensanay, aniga man xaama xawla alximaa ma arka, ka raaci yarca xawla alximaa baan arki jiray. Marka yani waxa uu yuushiku an yaqaca fiihi, yuushikudaas marka waxa min awshaka bay ka timid oo ficil maadiya min afcaali lmuqaarabati tacmalu camala kaana tarfacu lisma watansibu alkhabara. Yuushiku faacilka waa damiir mustatir, isimkeedu waa damiir mustatir oo jawaazan loo qadariyo huwa ah, taasaa loo jeedaa wey. Huwa mankii an yaqaca, an xarfu masdarin wa nasbin, yaqaca ficil mudaaric mansuub wa calaamatu nasbi xadarat fi akhirihi wa faaciluhu damiir mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa axadkii u noqonaya wey. Fiihi jaar majruurka mutacalliqun biyaqacu baday noqonaysaa wey. Marka masdarka munsabaga walmasdar munsabaku min an wamaa bacdaha Khabar oo shaka isagaa noqonayo. Wataqdiiru qaaraba alwuquuca fiihi, inuu ku dhaco ayuu u dhowaaday adoo yiroo kale weeyaan. Taasna akarka waxa weeye yani casaa iyo maaragtay owshaka labadaasi in aan lala xiriiriyo khabarkeeda ayaa badan. Qaybtii in khabarka yani la gooyo laga dhartiraahi ou badnaa ayuu haddana noo sheegay. Walakharu sida badan waxa weeye fii khabari kaada iyo wa karaba, karaba iyo kaada khabarkooda midka badani waxa weeye tajriiduhu, khabarkii ka qaawintiisii laga qaawiye ee laga dhartiro, min an laga dhartiro ayaa aad u badan wey. Waa cagsigii casaa iyo maarata owshaka oo kale cagsigeedii wey. Naxwu qowlihi tacaala, Allah hadalkiisii ou yidhi wey: wamaa kaaduu yafcaluun, ma aynan sigin inay sameeyaan oo arrinkaa falaan. Wamaa kaaduu yafcaluuna, waawga waxa weye waawulxaal baa la yidhahdaa, maadu waa naafiye wey. Kaaduu, kaada waxaa la yidhahdaa waa ficil maadi min afcaali lmuqaaraba, tacmalu camala kaana, tarfacu lismu watansibu alkhabar. Waawga waa ismigeedii mabniyu cala sukuuni fi maxal rafcin, waa ismu kaana wey, ismu kaada wey, kaadadaas ismigeedii wey. Yafcaluuna an kuma darin, sooma jeedi? Wamaa kaaduu an yafcaluuna lama dhihin, wamaa kaaduu yafcaluuna baa layidhi. Yafcaluuna baa la yidhi. Yafcaluuna ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim, calaamatu rafcihi hubuut nuuni wa waaw ljamacati faacilu mabniyu cala sukuuni fi maxal rafcin. Marka jumladan iswadato, waljumlatu min alficli walfaacili yah waxaa bay noqonaysaa fi maxal nasbin khabaru kaada, kaada khabarkeedii ayadaa noqonaya weeyaan, saasoo noqonaya. Wa qowlu shaacir baa la mida oo yidhi ninkii shaacirkaa gabaygiisii baa la mida: karaba alqalbu min jiwaahu yaduubu xiina qaala alwushaatu hindun haduubu. Baxarkan haye waa baxru khafiif, baxru khafiif shalama soo marno, baxarkaasaa la yidhaahdaa, yani faacilaatun mustafcilun faacilaatuna la yidhahdaa. Karaba alqalbu min jawaahu yaduubu xiina qaala alwushaatu hindun haduubu, faacilaatun mustafcilun faacilaatun faacilaatun mustafcilun faacilaatun, saasaa la yidhahdaa. Karaba alqalbu, qalbigii wuxuu u dhowaaday, min jawaahu, min ajli jawaahu, cishqigiisa dartii, yaduubu inuu dhalaalabuu u dhowaaday weeyaan. Yaduubu sooma jeeda, an yaduuba lama dhihin, yaduubu inuu dhalaalabuu u dhowaaday weeyaan. Xiina qaala alwushaatu, markay yidhaahdeen kuwii maaragtay wax isku dirdirahayey, markay gabadhii ou jeclaay Hindo ahayd, markay xiina qaala alwushaatu markay yidhaahdeen kulaha kuwii anigii Hinde inay isku kaaya diraan doonayay, hindun haduubu, gabadha Hinde la yidhahdo waa ku caraysan tahay, markaasaaba qalbigayga inuu dhalaalabuuba sigay kulaha gabadhaas, yani in la igu diro haddayba ii carooto, saasoo kale ujeeda, caradeeda baa qalbigayga ula dhalaali lahaa weeyaan. Karaba alqalbu min jawaahu yaduubu, karabadaas weeyaan. Karaba hadda waxaa la yidhahda waa ficil maadi min afcaali almuqaaraba, tacmalu camala kaana, tarfacu lisma watansibu alkhabara. Alqalbu waa ismigeedii marfuucu, calaamatu rafcihi damatu fi aakhirihi. Min jawaahu jaar majruurkaas mutacalliqun, yani maaragtay wuxuu ku tacalluqayaa min jawaahu, xaggee qabsanaya? Karaba alqalbu min jawaahu, min jawaahu jaar majruurkaasi ya yaduubudu ku tacalluqaya miya? Wuxuu yidhi min jawa, waa kan isagaa sheegaya, min wuxuu jaarun wamajruurun wacalaamatu ljari fiihi kasratun muqadaratun cala alif manaca min duhuuriha tacadur liannahu ismu maqsuurin walhaau fi maxali jarin bilidaafa mutacalliqun bima bacdahu. Yaduubudaa dambe waa runtiis wey. Yaduubudaa inuu min jawaahu, min ajli jawaahu buu yaduubu inuu dhalaalo ayuu maarata u dhawaaday weya. Yaduubudaa wey maxalu shaahidkeena, ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi akhirihi wafaacilu damiiru mustatirun yacuudu jawaazan yacuudu calaa yaduubu oo halkaas u noqoni. Wajumlatu min alficli walfaacili waxaan leenahay fi maxali nasbin waxaa weeye khabaru kariba, karaba iyo kariba haddaad tirahdaba. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigii 17aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan almacruuf bilxataab raximahu allahu tacaala.